Hay-adda World Concern ayaa tikada magaalada Berbera ka soo dejisay agabka mashruuca kobcinta iyo nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka, waxaana munaasabadda lagu daafurayay mashruuca ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda World Concern. Ujeedada mashruucan ayaa daaranaa mashruuca kor u qaadista nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka ee gobolada Sool iyo Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidii loo siin lahaa carruurta nafaqaynta leh da'dooduna ka yartahay 6 bilood ilaa 24 bilood, iyo sidii loo siin lahaa cuntada nafaqaynta hooyada uurka leh iyo hooyada naasnuujinta leh. Ugu horeyntii waxaa mashruuca ka warbixiyey Doctor Mustaqiim Maxamed Maxamuud, madaxa caafimaadka nafaqaynta iyo hooyada iyo World Concern ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyo Peter oo ah madaxa mashaariicda hay-adda World Concern una qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Maanta oo ay aanu halkan u joogno airportka, dekedda magaalada Berbera, waxaan u joognaa mashruuca ay wado hay-adda World Concern, kaasoo ay iska kaashadeen, kaasoo ay donorkiisa ay ahayd USAID. Mashruucan oo ah magaciisa la yidhaahdo Improving Nutrition in Somaliland, kaasoo ujeedkiisu yahay in nafaqadarrada Sool iyo Sanaag wax lagala dagaalamo. Mashruucan waxa uu targetka saari doonaa ama awooddiisa uu ku xoojin doonaa hooyooyinka uurka leh, muddada ay uurka leeyihiin iyo muddada ay jaqsiinayaanba inuu wax badan ka tari doono, iyo ilmayaasha ka weyn 6 bilood ilaa 2 sannadood ayaa la target garayn doonaa. Totalka guud ee loogu talagalay in mashruucani uu wax ka qabto waa 9,000 oo qof oo ma uu mashruucani wax badan uu ka tari doono. Nutrition ahaan, mashruucani wuxuu awood badan siini doonaa inuu ka hortago nafaqadarrada hooyada iyo dhallaanka, kaasoo uu daba socdo mashaariic.
My name is Peter Mutua from World Concern, the program lead for Somalia Somaliland program. I'm quite impressed and happy this particular moment to be able to witness this occasion of allowing the Ministry of Health, World Concern, and the communities that we serve, first of all, to congratulate or to thank USAID that has been able to support us in enabling us to be able to cushion the communities that we serve against malnutrition. Today, we're quite privileged this moment to witness the receipt of commodities that are to supplement the health of children under of 6 months to 24 months, and also pregnant and lactating women, mainly in Sool and Sanaag. As World Concern, we're quite aware of the issues of malnutrition that are in Somaliland, and specifically in the northern part where we serve as World
Gabagabadiina waxaa mashruucaas ka hadlay Maxamed Yuusuf Warsame Fidhin, agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Annagoo ku hadlayna magaca Wasaaradda Caafimaadka iyo madaxdeeda sare, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ka qayb qaadanno xafladda lagu daahfurayo mashruuca kobcinta nafaqada asaasiga hooyada iyo dhallaanka, kaasoo ay ka wada shaqayn doonaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adda World Concern. Mashruucan wuxuu socon doonaa muddo hal sano ah oo ay u badan tahay in lasii kordhiyo. Waxaa laga fulinayaa gobollada Sool iyo Sanaag. Waxa uu ku aadan yahay 20 rugood in laga fuliyo heerka bulshada ah. Bulshadeedka uu gaadhayaa waxa weeyaan waa 9,700 oo isugu jira 5,400 oo caruur ah iyo 3,600 oo hooyooyin ah.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.